Ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe waxa uu weerar toos ah, weliba rogaal celina uu ku qaaday Muuse Biixi Cabdi. Markii Muuse uu odaygu ka xishoon waayey Faysal, haddaba muxuu yidhi Faysal? Wuxuu yidhi: 40 sano ayaad xumaan iyo qabyaalad la dhex joogtay madaxweynihii dalka xoreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaah u naxariistay Cabdiraxmaan, waxaa weye Cabdiraxmaan Tuure ee dalka xoreeyey ayaad kabaha kala baxday ood ka siibatay kabaha. Kow, Cigaal, ilaahay u naxariistee, ayaad dhibtay. Riyaale ayaad ku tiri dhangad ayaan kaga saarayaa madaxtooyada. Silaanyo ayaad shaani ku qarxisay. Kow, oo ninkan show argixis u ahaaba. Maanta Somaliland ayaad reer reer iyo qabiil qabiil iyo ciidankii qaranka oo aada jebisay, qabiil qabiil iyo qabyaalad iyo reer reer yaa Somaliland u kala qaybisay, ciidankii qarankana waa jebisay, dalkii ayaad ku soo ururisay og. Maanta haddii aad damiir leedahay waad iscasiri lahayd. Waa hadallo wallaahi aan waxba la iskugu reeban. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay ha kaa qabto Somaliland, ha kaa badbaadiyo cadow kasta, adiga ayaa Muusow ooga daran. Aniga wuxuu yidhi sharaf iyo magac ayaan la dhex jooga ummadayda iyo dalkayga. Waa hadaladii ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha ugu faca weyn Somaliland, uu sheegay. Haddaba isaga maxaa la yidhi marka? Ninkii Muuse ahaa isagoo doorashadiis kaga jira ololihii unbuu mataqaanaa oday ku yar taraaraxay oo uu yidhi waa oday asaasaqa oo waayeel ah oo xisbigiisa weligiiba aan guuleysan, 20 sano hor taagan yahay udhe, hal maalin xataa cod ma helo, xildhibaan usoo bax mataqaan hal in lama dhaafaan. Odaygii marka Twitterku tegey qoraalkan dheer buu dabadu qabtay. Wuxuu yidhi: 40 sano ayaad xumaan iyo qabyaalad dadka la dhex joogtaa. Kow, madaxweynihii dalka xoreeyey waa Cabdiraxmaan Tuur, alla yaa raxma, ayaad kabaha kala baxday. Marka duqa kabuu ka siibtay, ma garanay kabaha qabka ugala baxay, kolley gooni inoo sharaxi doono. Cigaal baad dhibtay, Cigaal ayaad dhibtay. Waa Cigaal isku beel bay ahayd Muuse, marka aad uguma sii fogaanin. Waa aragtaa ninkii ahaa Riyaale, maadaama safaran uu yahay, dhangad baan kaga saaray madaxtooyada ayuu ku yidhi. Siilaanyo wuu qarxiyeyba, waa xilliga argixisada ay bilaabanaysay, ninkaas qarax buu la eegtay. Wuxuu yidhi qarankii aad kusoo ururisay oog, qabyaalad iyo quran baa dadkii kala dhex dhigtay. Haddaad damiir leedahay maanta waa iscasili lahayd, laakiin anigu sharaf iyo karaaman ku dul ku dhex joogaa dalkayga, cadow aan adiga ahayn Somaliland maanta ma laha. Ninkan maarta Gooniyow, waxaa weeye odaygii maanta wax uu reebtay ma laha. Maxaa kaaga baxay?
Horta waa igu qosliyay odayga, waxyaaba badan oo la yaab loo ii sheegay. Horta markuu dhahay dadkii waa qarxisay oo dhahay marka oog baa kusoo aruurisay qarankii, horta qosol ay qabtay.
Ko.
Sababtoo waa run.
Sax.
Laascaanood dadkii joogay ilaa iyo cada joogay ee Puntland ay 15 sano ka naxsaneed.
Hada weyn.
Tukaraqaa laidin joogaa Puntland la dhihi jiray.
La dhihi jiraa.
Oo ciidamada Dani oo ka kala wareegi jiray dhexda.
Oo ducada tegay la dhihi jiray. Aada weyn.
Garowe markuu ka baxaba aa la jira haye Somaliland oo laaban jiray. Wuxuu kusoo arooriyey og.
Si fiican.
Jabka aa aragtay aa wiilasha raamaha laha gaarsiiyeen magaalada, wuxuu kusoo arooray og. Marka nin Faysal Cali Waraabe wuu qarxay.
Ko.
Ninka markuu buuxo uu buuxo hal maalin uu qarxaa moogta.
Sax.
Odag wax badan oo qarinayo sheegay.
Si fiican mudduu qarinay horta.
Mudduu qarinayo. Midda kale, Daahir Riyaale inuu u hanjabay way jirtaa oo ku yiraahday waxaan kaaga saaraya Micnaha aan kaaga saara madaxtooyada.
Dhangad baan kaa saari. Toos bay
Micnaha uma qalatid ina madaxweyne Somaliland ka noqoto.
Si fiican.
Waa taas, waana halkii nin oo ayaga ku dhex jira Gadabuursi ah.
Bes wahaba.
Inta kale waa de qolooyinka kale waay. Marka waxaa kaloo jirto in uu wax qarxiyey. Odayga uu qarxiyey Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo ninka qarxiyey.
Ma Siilaanyo qarxiyey.
Waxaasoo dhan waxaad dareemi kartaa in ninkan uu yahay halis. Muuse Biixi naxariisna uusan lahayn.
Midda kale, hadda musharaxnimadiisa inuu mar kale soo laabto Muuse isagoo 78 sano jir ah, ee Donald Trump hadda Maraykan ka noqoto hadda 8 sano jir.
Aada weyn.
Isagana isku fac.
Inuu soo noqdo doonaya.
Inuu soo noqdo doonaa. Weliba waxaan arkayay isagoo aflagaadina Cabdiraxmaan Ciro oo dha Cabdiraxmaan Ciro 10 sana Muuse ka yar hoo yiri, 10 sana haddaa iga yar tahay, anigana waxaa waaye waxaan kaa weyn oo dhahay xagga maxaa la yidhahdaa cilmiga iyo Aqoonta iyo khibradda ciidanka iyo waxaan Somaliland inaan hayn karo.
Cilmiga, khibradda. Hadde khibradda ciidanka marka ma ogba?
Ha, khibradda ciidanka og waay, ha.
Haye, waa from Tukaraq to Og.
Ha.
Haye.
Waxaa kaloo jirto in shalay hadaraad cod sira laga duubay ninkii wasiirka warfaafinta Cali Marixaan, isagoo dhahayo Muuse Biixi 21-ka Nofembar waa lagu dhawaaqi doonaa, maalinta lagu dhawaaqana dagaalaa la qaadi doonaa, dagaalkaas la qaadana wuxuu yidhi Daarood iyo Dhulbahanta dhan waa soo bahaysan doonaa ayagoo dagaalamaya, xoog baana lagu muqooni doonaa. Marka wuxuu yidhi marka xoog lagu muqooniyo Hawiye u yeeran doonaa. Markay u yeertaanna xaaladdu meel xunay gaari doontaa. Aniguna de markaa jab baan gaarsiin doonaa. Marka ninkii oo Cali Marixaan ku waxeenayo oo hadda doorashadii oon dhicin wuxuu leeyahay taariikhda lagu dhawaaqayo Muuse Biixi.
Waa haystaanba.
Oo sii sheegaya, ha. Marka halkaas waxaa ka dareemaya Muusena wax isku aadistay. Midda kale, ciidamo Ha, inay dhacayaan.
inay dhacayaan bu.
Ciidamo Ethiopian dariska Somaliland loo geliyin way jiraan oo ku jira meeshaas.
Waa run.
Muuse Biixi wax sax ah oo ka sameeyay Somaliland gudaheed ma jirto. Si markaa u fiiriso Ceerigaabo dadka lagu laayay asaa mas-uul ka ahaa.
Waa run.
700 qof ku dhimatay, 700 oo qof Laascaanood ku dhimatay, Muuse mas-uul ka ahaa.
Waa run.
Jabka ciidanka gaaray 300 hadda Laascaanood ku xiran, Muuse mas-uul ka ahaa.
Iyo intii dhimatay iyagan xisaab aan lahaynba.
Ha, Coldoon xiridiisa iyo Bishaare Baande iyo ninka la yidhaahdo ninka la xildhibaan Abiib, Muuse Biixi wakiilka ah. Wax intaas bal Somaliland inta la fiiriyo Muuse Biixi wuxuu u qabtay maanta hala sheego. Ma jirto.
Maba la arag.
Maba la aragba wax maanta uu wanaag u sameey ma jirto. In la dagaalamo, in la dhinto, in la qaxo, in la rafaado, waxaanu ma sameyn. Marka haddii reer Somaliland doortaan Muuse Biixi ayaa god isku rid.
Laakiin odaygan waxaa la lahaa Muuse la socda. Marka duqii Muuse ma isku taataabto.
Hadde waa rune Muuse Biixi
Hal marba isaga ma alla wuxuu hayay uu sii daay.
Asagayoo galay, asagoo galay. Marka waxaa la rabaa inuu ka warwareegsado maadaama ninkan oo percentage weyn helayn.
May ninka isaga wuxuu ku faanaa inuu yahay xisbiga u faca weyn Somaliland.
Ninkan la dhaho
Faisal.
Faisal Cali Waraabe.
Taasuu haystaa.
Ha ku faano.
Darajadaasuu haystaa. Marka odayga wuu galay, marka isagaa galay.
May, waa sax, laakiin siyaasaddan ha ku faano oo 4% iska helaa dhahay. Marka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Somaliland waa isaga.
Si fiican.
Oo mar walba 15%.
Ama Railaha mataqaanaa.
Ama Raila dalka Kenya waaye. Midda kale waxaa la ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Faisal Cali Waraabe iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Raila, saddexdooda maguulaystayaal waaye, waxayna taageeraan kooxda Arsenal oo 20 sano wax liiga aan qaadin.
Si fiican.
20 sano kooxda iyaga taageeraan.
Kooxaas laba taaginta taageeraan saddexdeeda.
20 sano waxaa may qaadin, hal kooxay taageeraan. Marka horumar male. Waxaa kaloo kusoo jira Caliyare Cali asagana. Waa nin siyaasadda ka liitaa lah oo maxaa la dhahaa ninkii oo la soo shaqeeyay Farmaajo oo wax ka dhigay oo ku daba dhegan yahay.
Yuu ku dhegan yahay.
Ha. Marka asagana waa Arsenal la taageeraa.
Aad weyn.
Waa dadka liito oo ku jira.
Marka reer Arsenalka marka dad caadi ah.
Arsenal marka caadi ma aha. Midda kale meesha ku jirto, waxaa la dhahaa odaga Muuse Biixi ah inuu Faisal Cali Waraabe lagaadeeyey uma rooneen. Sababto Faisal Cali Waraabe uu u dhawaay muddooyinka lasoo dhaafay.
Zaid aad buu ugu dhawaa.
Mushaarna uu ka qaadan jiray. Qofaa comment waxay ugu soo qoray hadduu wax ka sheego Muuse Biixi $20,000 la siiyo bishii Ay weyn doonaa.
Ay ka goy.
Qof ay ugu soo qoray. Qofkaas marka qof xogaal u ekaa in 20kiisa kun oo iska qaataa asaga staafkiisa wixiisa cuno mogtahay.
Wuu ogyahay, wuu yaqaanaa.
Marka hadda 20 waa dhamaatay, doorashaa la aadaa mogta. Soo bixi doonta lama oga.
Hadduu galayaa marka.
Hadda uu galaa marka dhiiqadii dhex dhigaa. Marka Muuse dhiiqo waa ku dhex jiraa, laakiin doorashada waa boobi doonaa, waa arki doontaa bidhano.
Kolley meeshaas waxaa laiskuma reebanin. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.